Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweyn ay ku jiraan: maxaa laga leeyahay horyaalka liiga kadib markii xalay Barca xil dambe ay guuleysteen, xaaladaha kala iibsiga kooxda Arsenal iyo Manchester United, iyo guud ahaan warbixinada ugu weyn kubadda cagta iyo wargeysada waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartoyga. Waanu soo qaadan doonaa Talyaaniga iyo warkaaga hayo iyo warar kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabta. Bal kabaldaariga baan eegi doonaa intaan programkeena gudagelina. Aanu duceyno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Kolley ciyaaruhuna waxaa ugu weyn maanta xalay waa La Ligu, weli xaalkiisu sidan buu marayaa. Barcelona oo hadda kasoo saramartay kooxda Atletico Madrid, Barcelona 41 dhibcood, Atletico 38. Barcelona waxay ka dambeysaa Girona iyo Real Madrid oo min 48 dhibcood isla haysta dhibcaha, kadib markii labadooda todobaadkan ay badiyeen. Barcelona xalay xilli dambe oo ay ka jabsaneyd ciddu oo la leeyahay warm ciddii bareejo bay galeen ba Ilkay Gundogan uu penalty u dhalay runtii, kadib markii uu isku dayay Felix inuu kubaddu dhaliyo, goolhayuu soo tufay. Marka uu ninka madax ku dhali gaaray kadib la kala tuuray penalty. Weliba Barcelona oo ka gurmaysa taageerayaashooda leeyahay yahu 4 daqiiqo maad ku dartay oo dhahaya baa xilligaasi penalty heleen. Marka xilli xiddi hadday xalay ku filahayeen inaanu shaqo rabin baa la arki lahayo, horyaal waa kaga sii dhammaan lahayd. Way u fiicneed xal inay guuleysteen, kadarey ahaan lahayd inay xalay sii kufaan mar kale. Weliba iyaga goolka loogu horumaray Barcelona, kadib baa uu Ferran Torres uu gool keenay, kadibna ninkan uu dhamaadkii ciyaarta gool keenay. Weliba goolkaas hore Barcelona laga dhalinayay waxaa ku lahaa ciyaartooyga hore kooxda Barcelona Sandro, oo ciyaartoygooda hore ayaa soo baasay. Munir Haddadi oo isna ciyaartoygooda hore ayaa gool ka dhalay runtii. Marka xalay waa la yaabay, raggoodii hore baa cidda ka yaabsaday, balse 93 daqiiq goolka guusha u dhaliyay Gundogan bay cidda xalay ku baxsadeen. Habeen wuxuu ahaa sidoo kale layska ilaaba haddana Robert Lewandowski odagu ayaantan waa ka jaban tahay, seasonkana sideed gool buu haystaa. Waxaad arkaysaa ciyaaro fara badan lasoo dhaafay buu wax odagu hayn, goolkii baa ku dheeraaday odag inuu dhaliyo. Xataa Barcelona qeybta koowaad hal shoot oo target xataa maanu sameyn ciyaartii Las Palmas. Mar dambena odag waa la bedelay, markaasuu ku alxumay waxaa leeyahay, war Xavi waa nin oday weyn baan rii, war ninka saas ha yeelin, maradu celi yaa. Waxaanu ciyaartu Xavi soo geliyay wiilka yari ee Barca, Vitor Roque uu keenay runtii. Wiilka isagu xataa waa inay yar mogta cunuga nin hadda adduunyo hadda hore jibaalkiisa ka falan karo uma muuqan, walow laba fursad oo dahabi uu goolka dhamaadkii ciyaarta helay. Markii Barca Gundogan gool dhaliyay baa fursad soo martay, geeskii ka martay, isla markii mid kala soo martay wuu khasay. Hadduu xalay goolku dhalin lahaa saakay kolba isaga meel uu qabsan lahaa, waxaa la yidhaha waar kii Barca keensat durba waana waalaya. Wuxuu qayb ka noqonayaa Brasilia kale oo Barca imaanaya min Brasiliadu qaarniyow hadda ka Rafinha la yihahdo kale ash ma ahan, waa soo jiida maanta o dhan, waa saas ma ahan, ma dhambalna ninkaas. Kolley Romario iyo Neymar iyo Ronaldinho iyo El Fenomeno iyo Rivaldo iyo rag baa meeshan soo maray Brasiliano, kana Brazil kale weyaan tiimku soo maray runtii. Calaa ayi xaal, Barca xal waxaa ka dhaawacmay Joao Cancelo 10 daqiiqa ciyaartu markays. Waxaan isweydiiyey sidoo kale, war kii Pedri May haddaan fiiri dhaawac aya waa la dhaawaceen wuri, macnaha kaas isbitaalley waa wax mataraayo. Maalowdi waxaan ku lahaa Pedri waa soo laabtay, waxba yaanu Barcelona farxi baan ri, hadduu haddana dhaawiciisa ku laabanaya. Hadda xalay liis kuma jirin, waa ragga injuriga buu ku jiro runtii, wax ma tarayo kaas isbitaalley weeyaan iyo waa ka. Marka tababaruhu wuxuu ka hadlay dhaawac soo gaaray Joao Cancelo, waxaanu sheegay inaan u muuqan dhaawac halis badan oo macnaha ciyaartoogu yacni aan wax badan garoomada ugu maqnaanin. Calaa xaal, waxaa Pep ninka Xavi la filayaa inuu la yimaado tactic lamida ta Pep Guardiola. Pep Guardiola markii xaaladda ku adkaatay, rag ka dhaadhaawacmeen, De Bruyne la-aan, Haaland la-aan, Pep Guardiola wuxuu isku adaadisay xaaladiina si ayru kaga soo baxa horyaalku kama foga kulan u baaqaya. Klopp oo kale siisa kale soo dhibtii dhacday kadib seasonkan waa is yaray jacburiyey, falsafadiisii wax ka bedelay. Waa ka markaad fiiriso tababarayaasha kale, Ancelotti sanadkan rag badan baa ka dhaawacmay, haddana saasoo tahay hogaanka La Liga ayuu hadda u hayaa, isaga iyo Girona isla hayaan. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola anraade, waxaa leeyahay Xavi waa inuu bedelaa markaan ugu yaraan systemku Barca ku ciyaarsiiyo. Tababaror markay xaaladda kusoo adkaato tactica dhan buu bedelaa. Maalin Guardiola wuxuu lahaa kadib markii guuldarooyinka isu raaceen iyo kufugu isu raaceen, wuxuu lahaa waa inaan bedelnaa wuri guud ahaan yaa falsafadan ku ciyaarayno, waa inaan xal la imaanaa wuri macnaha. Marka waa inuu Xavi la yimaada xal waara oo Barcelona uu ay ku moodmoodi karto inta ka dhiman seasonka. Waliba Champions League baa imaanayo, rag culus baa ay isla kulmayaan, sidoo kale Napoli ku beegmeen. Haddii hore loo sii socdana shuble sii horeeya. Waa ka xilli Deco uu sheegay in ciyaartoyga iminku Barca haystaan wax aynu ka fasaxayn.
Hadday noqoto in ciyaartooy la keenana, wuri, xaaladda dhaqaalaha fair play waana qabanaya, laakiin waxbaan jacburin doonaa, wuri ninka la yihahdo Deco oo ciyaartoygooda rahaa. Ramos oo isaguna markuu ku laabtay Sevilla, Sevilla dhibaato badan bay ku jirtaa. Champions Groupkii kaga hareen, xataa Europa League bay waayeen. Hal 2 gool 0 baa lagu garaacay, taasoo ka dhigan runtii Sevilla inay booska 16aad ay u dhaceen oo ay hal dhibcood u jiraan booska loogu laabtay heerka hoose. Xal xataa odagu intii ku kacday buu taageere ku qaylinaya u dhahayay, oo intuu waraysiga bixinaya baa arkay Ramos oo qof ku qaylinaya. Waxaa loo fahmay inuu ahaa taageere Sevillana inuu ku qaylinayo, uu leeyahay, "War aamus, ixtiraam ayaa lagaga baahan yahay," micnaha dadka u muujiyo ixtiraam isagoo dhah baa la arkay runtii oo ku kacaya taageere intuu ku jiray waraysigiisa kadib guuldarada dhacday, taageere kooxda Sevilla oo uu leeyahay, "War ixtiraam muuji oo aamus." Yaa marka ninku kulaabashadiisii Sevilla maanu shaqayn. Waa ka Talyaanigu xalay waxaa laga soo calaamadeeyey Juventus inay lix gool ku garaacday Coppa Italia kooxdii Inzaghi ee Salernitana. Waa Simone Inzaghi ma aha Simone Inzaghi u kala kacsan tahayo Inter buu wataa, waa walaalkii kale Filippo Inzaghi. Labadooda markay banooni ahaan marka la fiiriyo, Inzaghi baa ku Pippo Inzaghi baa ku xariifsanaa maqaarka guulihiisii Milan, Juventus qudheeda, Azzurri qudheeda World Cup ugu dambeey la qaaday. Yaa marka isaga waxa weeyaan tababarnimada uguma qan Pippo Inzaghi. Xataa Milan mar waa loo dhibay, ashuu ku noqon waayey. Xalay Salernitana tiimkiisina gool ku hormareen baa lix loogu bedelayo. Cajuusta ayaantayna waa soo dhigatay runtii. Weliba waxaa mid kamid a goolashu dhalay runtii 18 sana jirka Arsenal ay raadinaysa ee reer Turkiya ee Kenan Yildiz. Weliba Kenan wuxuu dhaliyay goolka shanaad ciyaarto. Inaba ciyaartooga caadi maano, waxaa leeyahay waa ninay aada Arsenal indhaha ugu hayso. Kadib markii xal cajuusta soo baxeen, Inter goor la reebay. Waxay taas ka dhigan tahay Lazio Roma ayaa isku beegmay Coppa Italia wareegga sidamaadka, waa derby Rome. Sidoo kale Milan iyo Atalanta isku beegmay, Juventus iyo Fiorentina, Fiorentina iyo Bologna. Marka sanadkan xaaladuhu Coppa Italiana waa ka. Wararka liibsigu ciyaartooga Jimco, Jadon Sancho ayaa la sheegay inuu u safray Marbella si uu Borussia Dortmund ugu biiro saacadaha soo aadan. Yacni waa duuli ninka Jarmalku ka dhacay runtii, kooxdiisii hore uu ku laabanaya amaha ugu laabanayayo. Waa ka xilli saacada ugu dambeey amaan ugu qubeeyey oo boggiisa kusoo qoray Instagramka ninka la yihahdo Haaland in ninkaas uu yahay nin cimaamadiisa la haysan karin oo Manchester yacni ninkaas ay ku fududaatay micnaha. Waa ka xilli wararka kale ee suuqa ku saabsan ay qeyb ka yihiin Firmino si shoog ugu soo laabanaya Premier League. Maahan kooxaha weynka still laga yaaba inay soo geli doonaan xaaladaha Manchester oo kale iswareystaan iyo Arsenal oo kale wariyaan raadinay yirahdaan, "War Firmino xal buuna noqon karaa." Isaga markuu hadri ku bilaabay horyaalka Sacuudiga, bilowga markuu horyaalka tagay kadib gool ma dhalin 18 ciyaar ka dambeeyay. Kooxa yar baa doondoonaya. Kalvin Phillips, Juventus weli daba ordaysa, walow Juventus ay ka gaabsatay isaga iyo ninka la yiraahdo Pierre-Emile Højbjerg inay qaadan karaan xaalada iska dhaqaalahaysta cajuustu. Waxay kaloo sidoo kale Juventus ka hadashay ninka ay Arsenal doondoonayso Vlahovic. Waxay yidhahdeen iib ma ahan ninkaas, iib ma ahan bay yidhahdeen runtii oo waa ka. Sidoo kale Ivan Toney waxay ku taageen kooxda Brentford lacag dhan 100 milyan, inkastoo tababar uu sheegay inaanu iib ahayn ciyaartoogu. Yaa haddana haddii lacag 100 la keenaa waa uu bixi karaa. Gracie oo kale isagana waa ninka la xiiseynayo, Manchester xataa ay doondoonayso waryahankan. Si lamida waxaa indhaha lagu hayaa suuqu kala iibsigu ciyaartooga Man City oo kale xataa inuu indhaha ku haysaa leeyahay Pedro Neto, waa ninkay Arsenal xiiseynaysay, Wolves u ciyaaray garabka ina waa kaayo. Pep Guardiola ninkan aad buu khatar ugu yahay, aad buu u xiiseynaya baa leeyahay, taageer buu yahay. Waana ninkii seasonkan guuldarada Wolves ay kasoo gaaraysa Man City, waa ninkii iska dhex dardaray ciyaartooyga Man City oo garabka kaga qaaday Bruniga weeyaan. Waa nin aan caadi ahayn weeyaan runtii. Waa ka sidoo kale Bruno Guimaraes oo kale lala xirinayo kooxda PSG, Mbappe oo kale wali Madrid ay xiiseynayso, Manchester inay doonayso flopka hore kooxda Chelsea Timo Werner, waliba Gunners weli inay xiiseynayo difaaca kooxda Sporting Lisbon ninka la yihahdo Gonçalo Inácio. Wargeyska A Bola baa khubintaa qoraya. Waa yahay. Sidoo kalena waxaa iyana warku sheegayaan haddii Ten Hag la celinayo in Manchester ay target ka dhigatay Graham Potter, macalinkii hore ee kooxda Chelsea ku wareeray. Marka waxa weeyaan waa kaayo zamhena kooxuhu Ingiriisku aad bay u xiiseynayaan baa le runtii. Marka taa waa taa xilli Arsenal isku daysaa le runtii inay amaha ku tijaabisa xataa Ivan Toney, walow 100 lagu raba ninkan, haddana Arsenal isku dayi doontaa ninkan intii karaankeeda inay hesho ninkan. Waxay Arsenal doonaysaa in ugu baxdo dhibaatada weerar ee haysta seasonkan iyo gool dhalineed. Yaa marka waa ka xilli cajuus ay sheegtay Rabiot inaanun iska dirin oo ay ciyaartoygooda ugu muhiimsan ay ceshanayaan. Waliba Arsenal waxaa la sheegay iyagoo Ajax ka soo qaatay ninkii Timber ka dhaawacmay ayaa haddana halkaas ku laabtay. Waxay ka doonteen baa leeyahay 17 sano jir ka ciyaara dambeedka bidix, maadaama Arsenal seasonkan ay ka dhaawacan yihiin Raggeeda dambeedka bidix sida Zinchenko hadda dhaawacan, Tomiyasu isagana maxaa ridayay Asia Cup aadaya, Kiwior oo maxaa ridayay isagana aan ahayn. Marka wiilkan bay xiiseynayaan baa ay kasoo ciyaara ee la yiraahdo, waxaa la yirahdaa wiilkan ya Jorrel Hato ayaa la yirahdaa runtii. Oo Arsenal haddaysan iminku January qaadan baa le runtii, xagga dambe inay qaataan bay doonayaan. Marka waka xilli sidoo kale Mkhitaryan uu sheegay ilaa hadda inaanu daawan finalka Champions League oo xanuunka uu ku dareemay mid ah. Yacni wuxuu leeyahay finalkan isagu raggii muhiimsanaa buu kamid ahaa Simone Inzaghi tiimkiisii, laakiin dhaawac ciyaarta ku seegay. Balse wuxuu sheegay inaanu ilaa hadda dib u daawan finalkaasu, maxay way dhaawacaysaa wuri micnaha. Ya wuxuu sheegay in lagu aadiyay Atletico Madrid Mkhitaryan inuu yahay kulan adag. Wuxuu sheegay inay rabeen inay ka fogaadaan inay ku beegmaan nimankaas waraawga qaba ee Atletico, si lamidba iyagana u rabeen buuri inay naga fogaadaan. Ninka Ozil ahaa saacada ugu dambeeyay xukuumadda ku tuurayay ninka la yihahdo Rudiger. Wuxuu leeyahay Chelsea wuxuu u dhibaataysan tahayba waa Rudiger la-aantii. Wuxuu aaminsan yahay in ciyaaryahankan iminku yahay difaac ugu fiican banooniga. Waliba Rudigerka hadduu soo laabto leeyahay cid gaari karta malaha. Ninkan ayaa Chelsea kaga yimaaday 8 milyan Roma 2007-dii, kadibna Chelsea wuxuu la qaaday FA Cup, Europa League, Champions League, Super Cup, koobka kooxaha adduunka iyo Stamford la joogo la qaaday, laakiin wuxuu free ugu biiray Madrid. Wuxuu leeyahay ninka bay Chelsea u dhibaatoonaysaa. Waliba tiimka Boehly iyagoo bilin suuq ku bixiyey booska 10aad bay iminku joogaan, sisi kale soo dhaafay Cali Waraabi bay ku dhamaysteen. Sidoo kale horyaalka macnaa meel hoose kaga dhamaysteen. Waana ninka todobaadka u dhaliyay Madrid ciyaartii Mallorca ay la ciyaaraysa goolka ku badiyeen. Marka wuxuu leeyahay Rudiger, wuxuu leeyahay runtii ya waa ninka Chelsea maanta dhibta ay ku jirto, ninkay u dhibaatoonayso isagu le runtii. Ya maalintuu isagu ka tegay bay Chelsea waraartay uu leeyahay runtii. Weyduu leeyahay ninkan wuxuu galay wuxuu gudo Haaland iyo Victor Osimhen weydii uu leeyahay, macnaha sida uu adag yahay in laga hor yimaado ninka la yihahdo Antonio Rudiger. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay iminku kan ugu fiican banooniga. Waxaa sidaa qaba Ozil oo sanadkii hore ciyaaru ka fariistay. Sida mid Michan waxay war ku sheegayaan in Chelsea ku aadan Chalobah inay qaadanayaan bishan, halka Thiago Silva la sheegay in sanadkan ugu dambeyso Balow oo xagga dambe ku laabanayo tiimkiisii uu kasoo bilaawaysa Fluminense. Chelsea waa sababtay u doonaysa difaacyo inay qaadato xagga dambe. Waa ka Africa Nation baa lagu laabanayaa. Ma ilaabi kartid in hal san uu ka sameeyey kubadda cagta Mane waxyaabaha aan caadi ahayn, inuu Africa Nation la qaaday yaa markoodii ugu horeeyay wadankii Senegal, inuu ahaa ciyaaryahanka ku guuleystay tartanka ninka ugu fiicnaa, yaa inuu ahaa sidoo kale ninkii dhaliyay goolkii guusha ee World Cupka ay ugu soo baxeen Masarna ay ku reebeen. Sidoo kale uuna Africa Nation ka qaaday runtii. Sidoo kale uu noqday ninka ugu goolasha badan wadanka Senegal. Mar kale uu Africa Nation isu diyaarinayaa, halka sidoo kale Maxamed Salah uu isu diyaarinaya in Africa Nation. Labadooda halkaas isku arki doonaan, walow laba tiim markan kala baxayaan, midna Carab uu ka imaanayo, midna Brazil ka imaanayo. Isaguna waa ninka Salah ninkii todobaad ku dhuftay dabaaldegii Ronaldo markuu kulankiisa ugu dambeeyay Premier League u ciyaaray. Ya waxaa weeyaan Ronaldo waxaa leeyahay celebrationkiisa waa gadmay, mid kastaaba celebrationkiisa buu ku tuuranayaa. Hadduu Mane Calm buu ku tuuranayaa, Jackson wuxuu ku tuuranayaa, Sue Maxamed Salah wuxuu ku tuuranayaa alaabtii dabaaldegii meesha loo isaga fariistay, Garnacho middaa wuu ku tuuranayaa. Odag waxa weeyaan waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo ya banonigu waxa weeyaan dabaaldegyo buu kaga tagayaa baa leeyahay runtii oo uu ku reebay. Ya kole Africa Nation baa bilaabanayo. Xataa sanadkan Africa Nation sanadkan garsoorayaashu qabanaya waxaa ku jira garsoore Soomaaliyeed runtii oo lagu soo saaray tayadiisa. Ya waana mid kamid imika garsoorayaasha wax ka qabanaya ciyaaraha imika maamul goboleedka, waa garsoore Cartan. Marka waa sanad Soomaalidu xataa ciyaaraha Africa Nation qeyb dhibaaxle ay ka qaadanayso. Dhanka garsoorayaasha marka la eego, waxay kamid yihiin garsoorayaasha ugu tayada fiican Africa. Nabadgelyo.